Coinkani lagu magacaabo Somi, waxaad ujeediin wuxuu sameynayaa plus waa 42.3% ayuu sameeyey one daygiisa. Sidoo kale haddii aan ku dhufano coinkani, waxaan arkaynaa inta asiga uu sameynayo. One hourkiisa wuxuu sameynayaa waa 11.1% ayuu sameeyey one hourka oo keliya. Daygiisana waa 42.3 waaye. Weekgiisa 14.2% waaye. Maanta haddii aan ku dhufano, waxaad arkaysiin coinkani wuxuu gaaray 1.74 senti ayuu gaaray. Mudane umarweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrencyga, gaar ahaan qeybteeda bilaashka oo aad ka daawanaysaan si joogto ah channelkeena Garaadkaab Academy iyo sidoo kale Facebook pagekeena Garaadkaab Academy. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan suuqa cryptocurrencyga ayaan rabaa, sababtoo ah bishani maanta 1da ah ee Octoobar waa bil ka duwan dhammaan bilaha kale ee sanadka ka kooban yahay. Waa marka la joogo weeyaan dhanka iyo suuqani cryptocurrencyga marka aan ka hadlayno, kama duwana bilaha kale oo waa isla bishii weeyaan. Marka wax iyadoo ay kaga duwan tahay ma jiro, balse waxaan ula jeedaa marka laga hadlayo dhanka iyo suuqani cryptocurrencyga, bilaha kale aad iyo aad ayay uga duwan tahay. Coinkani lagu magacaabo Somi, waxaad ujeediin wuxuu sameynayaa plus waa 42.3% ayuu sameeyey one daygiisa. Sidoo kale haddii aan ku dhufano coinkani, waxaan arkaynaa inta asiga uu sameynayo. One hourkiisa wuxuu sameynayaa waa 11.1% ayuu sameeyey one hourka oo keliya. Daygiisana waa 42.3 waaye. Weekgiisa 14.2% waaye. Maanta haddii aan ku dhufano, waxaad arkaysiin coinkani wuxuu gaaray 1.74 senti ayuu gaaray. Waa marka xilligii bisha waxay ahayd marka 7dii Sebtembar ama 8dii Sebtembar meelahaasi waay. Marka 2025 ayuu intaasi uu gaaray. Sidoo kale coinkani hadda maanta la joogo wuxuu marka sameynaya lacag aad iyo aad marka u fiican ayuu sameynaya. 24 volumekiisa waxaad ujeediin 993.88 milyan inay soo gashay ayaad ujeediin. Coinkani coin caadi maahan. Bishii lasoo dhaafay ee September lacag fiican ayaan ka helay, alxamdulilah. Maantana faa'iidadani hadda waan ku jira oo waan saaranahay. Marka coinkani isha ku hay. Hadda maahan macnaheedu inaan ku leeyahay hadda maalgasho oo lacagtaada iska geli maahan. Hadda already wuxuu maraya marka $1 iyo above ayuu maraya. Haddii aan fiirino, aan kusoo laabano one hourka, waxaad ujeediin 1.0083 ayuu maraya. Marka hadda inaad gasho maahan. All time highgiisa 1.74 ayuu gaaray, haddana already $1 iyo sential ayuu maraya. Marka hadda inaad soo gasho waa marka maahan mid habboon, kuma la talinayo. Marka sidaa darteed coinkani isha ku hay ayaan kula dhihi lahaa haddii marka wax yar un aad haysato lacaga. Marka sababtoo ah hadda waa meel aad ku maalgashan karto oo aad awoodo, in badan oo inaga mid a aan awoodno waa uu joogaa xaqiiqdii. Sidoo kalena coinkani marka dhaqaagiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay weliba. Balse ogow midaasina maahan keliya in mar walbo dhaqaagaasi aad ku xisaabtanto. Isbuucii lasoo dhaafay ama shalay toole oo keliya haddii aan fiirino, shalay toole oo keliya haddii aan fiirino, halkan wuxuu joogay 0.68 ayuu marayay shalay oo keliya oo 9ka ama 30ka Sebtembar 2025 markii ahayd. Maanta oo 1da Octoobar ahna wuxuu maraya $1 iyo marka sentiyaal, waad ujeediin. Marka sidoo kalena bishani guud ahaan bisha Octoobar lagu magacaabo waa bil aad iyo aad marka uga duwan bilaha kale dhanka marka laga hadlayo suuqani cryptocurrencyga, aad iyo aadna ugu fiican waaye. Marka tusaale ahaan 2023 Bitcoin waxay sameysay 40.6 ay sameysay 2023 quarter threegeeda. Quarter sidoo kale threega oo marka 2027 waxay sameysay 80.41 ay sameysay. Sidoo kale quarter threega oo 2024 minus 39.74 ayayba ku jirtay. Sidoo kale 2020kii waxay sameysay quarter threega 17.97. Quarter threega 2021 waxay sameysay Bitcoin 25.01 ay sameysay. Marka quarter threega qaabkaas. Hadda quarter threegii soo dhammaaday 2025 oo marka soo dhammaaday bisha September kuweka waxay sameysay 6.31% oo keliya ayay sameysay. Balse quarter fourka haddii aan fiirino, ujeedkaan u socna waa qeybtani quarter fourka. Quarter four haddii aan fiirino, marka Bitcoin haddii aan kasoo bilowno 2023kii, waxay 13kii aan iraade, waxay sameysay 479.59% ayay sameysay. Waa marka Meesha ugu badan waa xilligii ugu badnayd oo marka quarter four Bitcoin percentage intaas leeg ay sameyso. Sidoo kale quarterka soo xigay 14kii -16 ay ku jirtay. Sidoo kale halkani 15kii quarter fourka Bitcoin 81.24 ay sameysay. Quarter fourka 2026kii Bitcoin waxay sameysay 58.17 ay sameysay. Sidoo kalena 2017kii quarter fourka Bitcoin waxay sameysay 215 ay sameysay. Sidoo kale 2018 quarter fourka, 4ta bilood ee ugu dambeeyay, October ka bilow ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa, afartaas bilood waaye oo quarterka aan ka hadlayno, afar afar bilood waaye, sanadka 12 bilood ayuu ka kooban yahay. Marka quarterka marka afaraad ee 2020kii waxay sameysay 168.02 ay sameysay oo koror ah Bitcoin. Sidoo kale quarterka 2021 waxay sameysay 5.45 oo keliya ay sameysay. Sidoo kale 2022 quarter fourkii Bitcoin waxay sameysay 14.75 oo marka minus ah ayay sameysay. Weliba quarter fourka 2023kii waxay sameysay Bitcoin 56.9 ayay sameysay oo percentage oo koror ah. Quarter fourka 2024, sanadkii lasoo dhaafay, waxay sameysay 47.73 oo koror ah ayay sameysay Bitcoin. Quarter fourka 2025 waan arki doonaa marka uu dhammaado halka uu gaari doono. Hadda maanta la joogo wuxuu marayaa +2.22% ah ayuu marayaa maanta October oo 1 ah. Marka October marka bil oo marka bilaha kale ka duwan waaya sideedaba. Marka ujeedka aan rabay inaan idinla wadaago waa intaasi. Sidoo kale Ethereum quarterly returnkiisa ayaa halkaasi asiguna aad ujeediin, inkastoo markaa hadda sidaas aan u sharxi doonin qeybta Ethereumka. Ethereum isiguna haddii aan si kooban aan uga hadalno, halkan waxaad ujeediin 2017kii wuxuu sameeyey 142.81 ayuu sameeyey Ethereum oo koror ah quarter fourkiisa. Sidoo kale quarterka ugu fiican ee kusoo xigay waa quarterka 2020kii oo quarter fourka ah, weliba 104.15% ayuu sameeyey Ethereum. Sidoo kale Ethereum haddii aan fiirino 2023kii wuxuu sameeyey 36.66. 2024, sanadkii lasoo dhaafay, quarterkiisa afaraad ee 4tii bilood ugu dambeeyey wuxuu sameeyey 28.34%. Sidoo kale quarter fourka asiguna wuxuu maraya maanta oo October 1 ay tahay +3.37 ayuu maraya. Marka waxaan halkan aan ka dareemaynaa marka suuqani mar walbo quarterka afaraad inuu yahay quarter aad iyo aad marka u qiimo badan, u faa'iido badan, laguna xisaabtamayo. Sidoo kale waxaa jira bishani October ETF yo aad iyo aad marka u tir badan, weliba ilaa iyo shan ETF kuwa ugu muhiimsan marka aan kasoo qaadno ayaa jira marka la rabo in la ansaxiyo. Waxaana ka mid ah oo ugu horeeya ETF ka lagu magacaabo Ethereum, aan irahde Solana ETF keeda ayaa ka mid ah, oo weliba la saadaalinayo in la ansaxiyo 100% ay saadaalintu ay u badan tahay. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo dhowr ETF ayaa jira, marka iyaguna si gaar ayaan uga soo hadli doonaa. Bishani October marka waa bil iska mashquulsan oo marka faa'iidadeeda iyo sidoo kalena dhaqaageedana uu fiican yahay oo laga xisaabtami karo suuqani marka la joogo waaye. Okay, intaasi kadib waxaan rabaa hal mar inaan kusoo laabano mar kale qeybta iyo waxaan kusoo laaban doonaa crypto bubbleka aan kusoo laaban doonaa. Crypto bubble markaan kusoo laabano kadib, halkan waxaan arkaynaa marka suuqa xoogo maanta inuu iska fiican yahay. Aad ujeediin Somi 141.6 ayuu maraya hadda already one dayga marka la joogo. Balse haddii aan dhahno hourka, sidoo kale hourka markaan dhahno Somi, waxaad ujeediin inay weli markaa 9.5 ay marayso one hourkeeda weliba ayaad ujeediin. Haddii hoos aan usoo dhaadhacno halkani, waxaad ujeediin marka waxaan arki karnaa dhammaan coinska ayaan arkaynaa, oo hadda marka waxaan joognaa already 200 iyo meelahaasi ayaan joognaa. Marka waxaan dhihi karnaa qeybtani marka inaan falaartaasi aan dhankaasi aan u raacino, kadibna 101 ayaan imaanaynaa ilaa iyo marka 200 ayaad ujeediin. Weli haddii aan sii socno marka waxaan imaan karnaa ilaa iyo 1 ilaa iyo 100-ka ayaan imaan karnaa. 1 ilaa iyo 100 markaan dhahno kadib, marka hadda halkan ayaad ujeediin marka waxyaabahaasi ayaa ku jira.
Haddii hoos usoo socno marka, waxaan arkaynaa halkani Bitcoin oo mareysa $116,555 ay mareysa. Market capkeedana waa 2.32 trillion ayuu maraya. 24 volumeka lacagta soo gashayna waa 62.38 bilyan waaye. 2 day daygeeda waxaad ujeediin 2.9% waaye. Weekgeedana waa plus 3% faa'iida waaye. Monthigeedana waa plus 6.7 waaye percentage. Yearkeedana waa 84.2 ayay mareysaa. Sidoo kale haddii aan fiirino Ethereum, wuxuu marayaa $4,298. Sidoo kale market capkiisana waa 518.81 bilyan waaye. Sidoo kale Ethereum one hourkiisa minus 0.1 waaye. Sidoo kale daygiisana waa plus 3.4 waaye. Qaabkaasi waa XRP. Haddii aan fiirino, wuxuu maraya isiguna sidoo kale 2.94 ayuu marayaa oo dollar. Sidoo kalena market capkiisa 176.07 bilyan waaye. Okay, haddii aan fiirino BNB, iyaduna waxay jabisay record caadi aan ahayn. Sidoo kale waxay mareysaa hadda $1,024 ay mareysaa BNB. Market capkeedana waa 142.48 bilyan waaye. Sidoo kale 24 volumekeeda waa 2.03 bilyan oo lacaga ayaa soo gashay ayaa lagu leeyahay. Haddii aan socno marka, halkan waxaad ujeediin marka Cardano ayaad ujeediin oo ka mid ah marka coinska ama shirkadaha marka iyaguna ETF yada u dalban oo la rajaynayo weliba in la aqbali doono oo la rajaynayo ay ka mid tahay Cardano. Waxayna mareysaa qiimaheeda hadda waa 0.837 ay mareysaa. Okay, waxaa kusoo xiga Chainlink, iyaduna waxay mareysaa 22.26 ay mareysaa. Zoo kusoo xiga, isiguna uu marayo one hourkiisa 0.3% ayuu maraya. Daygiisana waa 5.8 ayuu maraya. Qiimaha maanta uu joogo Zoo waa 3.41 ayuu maraya. Dhaqaaq fiican ayuu sameeyey maanta. Coinska ugu fiican dhaqaaga fiican sameeyey ayuu ka mid ahaa Zoo. Sidoo kale marka coinska dhammaantooda marka dhaqaaq fiican ay sameynayaan oo waad ujeediin, halkan ayaad ka fiirin karta. Sidoo kale haddii aan tagno qeybta iyo market capka, Coin Market Capka haddii aan tagno, sidoo kale waxaan arki karnaa Coin Market Capka asiguna inay marka waxyaaba fara badan halkani update aan ka arki karno. Tusaale ahaan halkan waxaad ujeediin fear and greedkii ayaad ujeediin oo maraya 42 oo neutral ah. Sidoo kale altcoin seasonkii waxaad ujeediin xogo inuu nusqaamay. Muuqaalkani muuqaalkii ka dambeeyey ama ugu dambeeyey aan soo gelino halkan 70 ay maraysay, hadda already 56 ayuu maraya altcoin seasonka. Marka qaabkaasi ayuu u shaqeynaya suuqani. Marka waad ujeediin BTC 116,527 ay mareysaa. Solana haddii aan fiirino, $219 ay mareysaa oo waxaad ujeediin one hourkeedana waa minus plus 0.17% waaye, 5.46% waaye oo 24 hourkeeda ama one daygeeda. Marka iyaduna qaabkaasi waa. Doge ayaa kamid ah isiguna sidoo kale 0.24 ayuu maraya. Sidoo kalena one hourkiisana waa 0.44% waaye. Daygiisa ama 24 hourkiisana waa 6.14% ayuu maraya. Marka coinska qaabkaasi ay u shaqeynayaan dhammaantoodana waxay marka ay muujinayaan inay marka ay faa'iido ay wadaan ay muujinayaan. Marka haddaba marka qaabkaasi waaye. Marka Coin Market Capka asiguna xogta aan ka helayno waa qaabkaasi saad ujeediin. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkani marka inaan wax badan aan ka faa'iidnay. Sidoo kalena bishani waa bil barwaaqo waaye, bil oo marka ka duwan bilaha kale waaye marka laga hadlayo dhanka iyo suuqani crypto currency-ga. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkani marka inaad wax badan aad ka faa'iideen ayaan rajeynayaa. Haddii marka insha Allahu tacaala aan fursad aan u helno, isla muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa coinska ugu fiican ay macquulka ay tahay marka in la maalgashado bilaha soo socda ama maalmaha soo socda ama quarterkaniba guud ahaan 4tan bilood ka harsan sanadkani. Waxaan soo diyaarin doonaa coins oo marka kala duwan ayaan soo diyaarin doonaa, haddii ay tahay real estate-ka, haddii ay tahay marka coinska caadiga, haddii ay tahay marka meme coinska iyo sidoo kale dhammaan marka waxyaabaha muhiimka aan u aragno oo weliba la awoodi karo in la iibsado oo la maalgashado. Marka Waxaan rajeynaya marka muuqaalkani inaan wax badan aan ka faa'iidnay. Waxaan idin leeyahay marka dhammaantiina soo dhowaada, balse waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe-ta inoo saar, like-ta inoo saar, share-ta. Haddii hore ina la joogtay, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale adiguna share-ta iyo commentiga asxaabtaada, walaalahaga la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Channelkana inoo taageera oo marka subscribe-ta inoo saara. Dadka nagu xiran oo daawanaya iyo dadka aan nagu xirnayn oo daawanaya muuqaaladeena waxaa badan 71% waa dadka muuqaaladeena daawada balse subscribe-ta aan inoo saarin. Marka 71-daasi waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin marka hore inaad daawataan muuqaaladeena, sababtoo waxaan rabnaa dadka aan usoo diyaarinay oo waqtigaasi juhdigaasi aan usoo gelinayba waa idinka. Balse waxaan idinka codsanaynaa bedelkiina inaad subscribe-ta inoo saartaan, inoo taageertaan channelka si uu u gaaro marka dadyow fara badan oo marka u baahan aqoontani bilaashka ah ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Haddaba marka waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Garaadkaab Academy. Sidoo kalena waxaan idin sameynay koorso ayaan idin sameynay oo cryptocurrency ah iyo sidoo kale website oo dhammaystiran ayaanu sameynay oo marka aad ka heli karto dhammaan koorsooyinka la xiriira cryptocurrency-ga oo saddex level ka kooban. Haddii aad rabto marka inaad ka faa'iidaysato websitekeena garaadkaabacademy.com booqo oo marka halkaasi iska soo diiwaangeli ama nala soo xiriir. WhatsAppkeena halkaasi ayuu saaran yahay. Marka dhammaantiina waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.